Suldaan Aadan Yuusuf Mishaar Aadan oo ka mid ah bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay arrinta ka soo kordhay mooshinka la sheegay in laga keenayo meeyarka caasimadda Hargeysa, isagoo sidoo kale ku bogaadiyey barasaabka gobolka Maroodijeex oo hore u sheegay inaanay taasi suurtagal ahayn. Suldaanka oo ka faa'iidaysanaya munaasabadda Ciidulfidrida ayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ugu hambaliyey maalinta ciidda, isagoo Ilaahay uga baryey in sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab inagu gaadhsiiyo, bishii barakaysan Ramadaanna Ilaahay inaga aqbalo acmaashii la sameeyey. Suldaanka oo qoraal kooban oo arrintaasi kaga hadlaya soo dhigay barta uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa waxa u qornay sida. Suldaan Aadan oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Suldaan Aadan oo dhambaalka hambalyada hawada u mariya bulshada reer Somaliland iyo dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, ayaa munaasabadda Ciidulfidriga isagoo Ilaahay uga baryey inuu acmaasha soonka inaga aqbalo, Ramadaantan Ramadaanteena nabadqab inagu gaadhsiiyo, ciiddana farxaddeeda Ilaahayna waafajiyo, ayaa suldaanku waxa uu sheegay islamarkaana si adag uga hadlay arrinta ka soo kordhay mooshinkii la sheegay in laga keenayay Maayar Mooge, islamarkaana la sheegay inay xukuumaddu diiday. Waxaanu si gaara suldaanku ugu mahad celiyey barasaabka gobolka Maroodijeex oo beeniyey islamarkaana sheegay inaanay jirin haba yaatee mooshin ka dhan ah meeyarka oo loo keenay, islamarkaana ay suurtagal ahayn. Waxaanu barasaabku sheegay in arrintaasi aanay dhici karin, maayarkuna shaqadiisa uu haystay, isagoo suldaanku arrintaasi ku bogaadiyey. Suldaanku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Waxaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan barasaabka gobolka Maroodijeex Profesor Axmed Maxamed Cade, ku hambalyeynayaa go'aanka uu ka qaatay islamarkaana uu ka soo saaray warka marin habaabinta ah ee maalmahan lala dhex marayey suuqa, islamarkaana ku saabsanaa mooshin laga keenayo meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu suldaanku dhowr jeer uga digay xildhibaanada golaha deegaanka, isagoo horena u soo saaray qoraallo fara badan oo kaga hadlay arrintaasi, islamarkaana uu ku sheegay meeyarku inuu haysto shaqadiisa, islamarkaana uu jirin meeyarka ka habboon. Ayaa suldaanku waxa uu yidhi: Waxaan arrintaasi ka leeyahay waa Ilaahay mahadi in mowqifkii aan hore uga istaagay arrinkaasi aan kaga hadlay maanta dowladdu taageerto oo ay meesha ka saarto in la niyadjabiyo shacabka reer Hargeysa iyo sidoo kale maayarkooda Mooge, waayo indhaha caafimaadka qaba way arkayaan, ayaa uu yidhi. Raayul caamka bulshaduna waxay ka marakacayaan waxqabadka la taaban karo ee uu sameeyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo howlwadanadiisa dowladda hoose ay muujiyeen muddadii xilka ay hayeen. Sidaas darteed waxaan leeyahay, aniga oo matalaya shacabka reer Hargeysa, waan soo dhoweynaya hadalkii uu hore u sheegay barasaabka gobolka Maroodijeex ee ku saabsanaa inaanay dhici karin islamarkaa la aqbali karin mooshin laga keeno iyo in maayar Mooge waxqabadkiisa uu muuqdo, ayaa uu suldaanku hadalkiisa sii raaciyey. Waxaanu dastuurku xaq u siinayaa barasaabka gobolka Maroodijeex in hadalkiisaasi uu sharci yahay, waayo waxa uu barasaabku wakiil uga yahay dowladaha hoose iyo sidoo kale ku kor joogtaynteeda shaqada ay bulshada u hayaan. Haddaba waxa uu ku soo gebagabeeyey suldaanku hadalkiisa: Waxaan haddaba shacabka reer Somaliland ugu baaqaya inay waajibaadkooda meel uga soo wada jeestaan, mas-uuliyiintoodana ku garab istaagaan gudashada xilka ay u igmadeen ay hayaan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo acmaashii soonka iyo cibaadadii aynu soo samaynay bishii barakaysneed Ramadaan, islamarkaana Ilaahay quluubteenna kalkacayl isu geliyo maalinta farxadda ciidda, ayaa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Suldaan Aadan. Suldaan Aadan ayaa intii uu arrintani jirtay waxa uu si weyn uga hadlay arrimahani, isagoo si weyn uga degay arrintaasi mooshinka ee laga wado Maayar Mooge, balse waxa uu hadda aqbalay islamarkaana uu taageeray go'aankii ka soo baxay xukuumadda dhexe, taasoo ay ku laashay islamarkaana sheegtay inaanay dhici karin in mooshin laga keeno meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.